Wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mise waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska aad kaga cariirinayay, dee waa kaasaa. Ma fahanteen? Okay, midda kaleeto, viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunkan. Video maxaa loo soo duuba? In lagu daawado. Laakiin akhlaaq darada ama akhlaaq hiyaan ama maxaan ku rahdaa sababaha waxyaabaha xunka ah oo nabcahay inaa fahantiin horta shaqsi ahaanteyda iyo video backgroundadeeda inaa fiirsin oo video ku jiray. Horta dadka wanaagsanaayeen waxay jecel yihiin sida reerkayga u dhisnaa darteed waxay sameynayeen, xitaa waxay dhahayeen yani meeluu aadooyaa, safru aadooyaa. Horta dadkaas waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Mar walbana garabkaygaa tihiin, because qofka walaalka ah wixii uu kula jecel yahay oo wanaagsan, mar walba wax walba uu kula jecel yahay oo wanaagsan. Marka videogaas ayaa rabaa inaa idinka jaahil bixiyo oo aad leedihiin wiilkaas isagaa duubay videogaas. Aniga gurigan intaana imaan ka hor, asaga horta gurigii laygu qabay ayaan degnaay. Gurigaasna de haddii lay qabi lahayn iyo haddii aan lay qabi lahaynbo waa soo guurarbay. Horta gurigaas mar hore aba dhibsado, waa nacaybo. Marka waxaan ku yiri gurigaas igeey, wax waajib ku ahna waaye, because of gabadhiisa meeshay degaysa waaye. Haddana saasta anaan ka codsaday, saasuu ii keenay. Mida kale dee video intaan markaan duubayo inaan anagaska fuurinayo dhahay maaragtay inaan soo duubo, aniga qosolaa jeclahay inaan ku noolaado, qosol ayaa jeclahay inaan ku noolaado. Marka saas darteed ayuu videogaasna laba mar ayuu la joogay, yacni aragteen. Wax weynana ma ahayn. Haddana waa inaa ogaatiin dee Raasiya ayaaba hadda naga dhexeyso oo gabadhiisa oo Ilaahayna kala siiyey. Laakiin xataa haddays ahaan lahayn, aniga just waxaas waxa waaye wax caadiya ila taha, normal eh. Wax walba waxa waaye waxay ku xiran yihiin xagga Alle. Shalay ayaa iskugu kaya duceyseen inaan isguursano, waa isguursanay. Waxaa noogu duceyseen inaan maxaan ku dhahay aan Ilaahay ubadna siiyo. Ilaahay wuxuuna siiyey Raasiya qurux, maasha Allah. Halkaan ay jiiftaa hadda ay joogtaa, waa soo waday. Intaasoo dhan dadkii ii sameeyey ayaa haddana waxay aan arkay inay ka naxsan yihiin. Waxaa iigu daray video aa soo geliyey qofkaas inaan vloggareeyaa rabaa videoga. Marka qofaa miya hadalkii ma xasuusto, ani hadda idinkama sheegi kara. So qofkaas waa hubaa, wuxuu dhahay prankiga haa ma dhammaanin miya? Markaasa qof wuxuu kusoo qoray "Ilaahow pranki ka dhigow" dhaha qofkaas, yacni gabar inay aheedaan umalaynaya hadalkaas, yacni "Ilaahow pranki inuu noqdo ayaaba ii fiicnaa laheeday" dhahay. Sababtoo waxay dareensiisay qofkaas halka wanaagga ama jacaylka ama horumarka ama reerkayga inuu dhisnaado inta qofkaas uu la rabay. Dadkaasoo badan oo miirana ku jiro, dad kale oo xunna way ku jiraan. Hadda waxaa jirto laba qofood aa jira Snapchatkayga, maybe inay daawan doonaan labadaas qofood. Dad badan ay soo weydiiyey, laakiin labadaas qofood especially markay weydiiyeen qofkii, yani hadal oo aniga aan maaragtay markaas i qiiro geliyey oo yani is iri qofkan de qof wanaagaaga jecel waay, u jawaab. Marka qofkii marka "Walaale, iga naxinin, walaale, mareerkaaga mu kala tagteen?" Haayaan u qoray, screen recording brrr xagee wadaha oo qoray, blockna waa saaray. Maybe inaa daawanaysid, qof xun ayaa tahay, sababtoo eh why intee u wadaa, intee u geeyhoosaa, intee geeyhoosaa? Qofka kalena screenshot oo iga qaatay. So dadka qaarna way jiraan dad kugu wiirsanayaa jiro, dad oo kiga yani kaanahaayana way jiraan kugu farxaynin. Marka dadka farxaaya mid baan rabaa inoo sheego: tan nolol waxa waaye easy eh, qof baa dhinto, la waayaa, laga samraa. Adiga waxaa sheegaysa laba qofood intay shalay isku imaateen, maantana intay isfahmi waayeen kala tageen. De wax weyn maaha, lug ma jebin, gacan ma jebin, naf ma baxooso, wax weyn maaha walaalayaalo. So inaa marka halahaas oo dhan saas oo dhan inaa u faraxdiin maaha, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa islaamayaa. I hope inaa mar dambe su-aalahaas isoo weydii doonin. Hal mid oo keliyaan videoga ka rabaa inaan ka dhex gal, inaan maxaan ku rahdaay ka dhex niga dhex faa'iidaysto, raali noqda, in aa ii duceysiin.
Igu duceysina gabadheedii anaa korsado, hooyo fiican noqdo, Ilaah iyadana Ilaah ila garab galo, gabar fiican ii noqoto, Ilaah ii wanaajiyo. Ducadiina aad bay muhiim iigu tahay, sababtoo mar walba ducada aa adig isiisiin waa midda aniga aan hore ugu socdo. Marka waxaad igu duceysaan wax walba oo wanaagsan inuu Ilaahay isiiyo, wax xun, dad dhibaayo, murug, stress, problem, wax wadoo dhan inuu Ilaahay gees iga mariyo. Waana mahadsantihiin. Videoyadana hadday tahay videogan qaadiina, muusiga soo saarina, qiire Ilaahay ka cabsada, iga daaya maku heystiye. Ani qiira qiirada dhan ma jecli, iga daaya. Insha Allahu tacaala sheekadii Ramlana waa idiin soo duubaya, sababtoo eh sheekadaas waxa waaye meel xasaasiya noo maraysay. Dadka YouTube-kii ku cusubna sheekada soo daawada, waa ka heli doontiin. Maxaa la dhahaa, waxaana rajeynaya intaad duubatiin inaad si qaldan u isticmaalin ayaan rajeynayaa. Wax kaloo idiin sheega ma jirto. Hal mid le haysoo weydiinin dadka xumaanta jeclo, maxaa ku kala tagtay haysoo dhihinin. No more waaye, no more jawaab waaye. Mawduucaas inaan halkaas uga gudba ayaa rabaa, sababtoo dhib ayuu igu noqdo. Live-aa galaya, waa liisoo qoraya. TikTokaa galaya oo livekiis waa liisoo qoraya. Snapchatku ii yaalaa, maxaan ku rahdaye, YouTube-ka commentiga igu soo qoraysiin. Marka ma jecli wax aan kasoo gudbay inaan dib ugu laabto. Waxaas waxa kasoo gudbo waaye. Ha igu kalifinin maaragta maanta dhan inaa maaragta waxaas indhahayga aad arkaan oo adinka maanta dhan idii jawaab. Ha igu kalifinin, hal maraa idii jawaaba, khalaas, halkaas ku ekeeya, hore u soco, noloshaada wado, farxad saasaa ka fiican qofka in loo qoro. Laakiin ma haddii inaad dib u celiso, because wixii baxay, wixii dhacay, wixii tegay lama soo celi karo, waa tageen, waa ahaadeen. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiinna. YouTube-keygana waxa waaye mar walba waxbaa idin soo gelina, because ayaantan YouTube waa kusoo laabtay. Waxaan rajeynaya inaanan yani aanan idinka maqnaanin. Raasiyo Quruxna waxay dhahaysaa waa idin salaamay. Saasas maa hooyo, yaa hooyo amane, bye bye ku dheh. Ay, waa idin salaamaya insha Allah.